Ay waxaa waaye iska fiirsanayaan oysan bannaan baxayn, oo dadka dhimanaya loo jeedin, oo dadka muxuu ahayta la dhibaataynayo loo jeedin, badaha la gadanayo loo jeedin, dalka la xaraashayo loo jeedin. Waxa waaye waa ayaan darro nagu soo habsatay ayaan dhihi karaa anugu. Dadkii waddanka lahay ayaana gabay inay oday maaragta danihiisa shaksigiisa fiirsanayo inaan sugno, oo 70 jira oo dalka hortaynu ku xaraashayo, oo dhalinyaradii ciidamadii hortaynu ku xaraashayo ku dilayo inaan fiirsano. Waa ayaan darro, waa ayaan darrana haysato haddaan Soomaalina. Adduunka caan baan ka noqonay, adduunka caan baan ka noqonay, duka candhalahan ka noqonay adduunka. Waa nalala yaaban yahay. Dadku way danqadaan, dalkooday u danqadaan, dalkooday daafacaan, qabiil iyo waxaan loo joogin. Horta waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Tacsiyooyinku way badan yihiin, hal tacsiye ma ah. Haddii dadka ifiirsan jireenna maanta ay meeshaan ku jiraan, dadka ifiirsan jiray maalintan maaragtay gobonnimada iyo qaranka iyo aan u dagaalami jirnay iyo dowladayna sharafta iyo karaamada laheed oo magaca laheed aan u dagaalami jirnay, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maalintii xilkaas oo ka degayey oo nalagala wareegay heer nabadyo nolol haddaan nahay, baan waxaan iri ilaa Raas Casar ilaa Raas Kambooni dagaalkii qiiqii ka bilowdo meeshaasaa dalka ummadda ku dhammaanayaan. Sasaantii anugu waan arkaa. Qoftu waxa waa inay wax saadaalisaa loo baahan yahay. Odagaan maalintii dalka loo dhiibo wuxuu huriyaa deb, wuxuu huriyaa dagaal, wuxuu huriyaa qabiil, wuxuu huriyaa xumaato, wuxuu huriyaa dad isku dirnimo. Marka waxa lala fiirsanayo ayaan Soomaaliya la yaabana. War Soomaaliyey, Ilaahay baa idinka dhigay dad xaya leh oo naf la geliyey oo dal la siiyey oo nolol la siiyey oo barwaaqo loo dhex dhiga dalkoodii. Ilaahay baa naga dhigay. Ilaahay boqorkaahay nama hagran, nama hagran Ilaahay boqorkaahay. Laakiin annagii ayaan dad maaragtay nool aan ahayn. War odagaan waad u jeediin, maalinta waddanka soo fuulaya qabiiloo kusoo fuulay. Wiilashayni sharafta lahay oo ciidamada ahay oo korkooda laga subkanaye oo markii la arko indhuhu ay ku nuursanayeen labiskooda, hanaankooda, quruxdooda ayuu ka bilaabay. Farxaan Qaroolow, dhiiqaa lugaha laguu geliha, dhiiqaa lugaha laguu gelinaha, qabiilow ifinaa qabiil, ma garatay? Farxaan Qaroolna waa la kacayeen, way la kaceen. Ilaahay hau naxariisto iyo ciidamadayni oo dhan. Ciidamadayna meel ku sheega, meel ku sheega ciidamadayna. 7 wiiloo hadda ciidamo ah milatariga ahay yaah Shabeellada Dhexe yaah ayaa lagu dhameeyey, ay ka tageen waddankoodii, ilmahoodii islaam Beledweyne, ilmihiina lasoo farxa. Dhexdaa loo galay wuxuush wax magarata ah oo odagaanoo kale ah oo qabiil iyo qurin iyo balaaya ka buuxda ayaa wiilashayna hortayna ku bireeyeen. Asaa kaamiradana loo soo geliyey. Soo wiilal Soomaaliyeed ma ah? Soo wiilal lasoo tababaro ma ah? Soo wiilal dalkooda iyo dadkooda daafacaya ma aha? Waxay daafacayeen soo iyaga ma ahayn? Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, foolxumo kastoona hor timaado waa fiirsanay, waa indhaha ka dadanay. War qabiilkii idin qaada idinma soo celshee, qabiil iyo qaran meelma wada galaane. Odagaan ha layska qabto. Meel kasta hadda dagaalaa ka oga, meel kasto dagaalaa ka oga. Waa kaasaha Axmed Madoobe bal ma balaa dadka ou lahay waa la dagaalama. Adigu runaad u qabtiin waxaan la dagaalamayaa kuwii xumaayo Al-Shabaab hay, waa beentiis. Wuxuu la dagaalamaya ma jirto. Ciidamaduu rabay inuu ku dhammeeyo, ciidamada ayuu rabay inuu ku dhammeeyo oo ku kala gaargaabsho, waa ku kala gaargaabiye. Ceeldheer waa lagu halaagay, Masagawaay waa lagu halaagay, Coos Weyna waa lagu halaagay, Jowhar iyo meelaha iyakana waa lagu halaagay. Ciidamadayna aawe? Adinkaan idin warsanayaayo Soomaali Maxamedey, ciidamadayna libaaxyada aawe? Hadda mukulaashiyaan noqonow haynaa, mukulaashiyaan noqonow haynaa. Masaajidyadou galaa waa idin khudbaynaa, Waa hadda oday isku dhaqma waaye. Hadda oon waxba u harinba, waxba ma u harinba, wuu isku dhaqay, wuu idin tusaw hayan, wuu isku dhaqmay. Abiy Axmed oo ciidamadayna inta soo ciidamada Etoobiya soo geliyey Muqdisho, baalki muxuu ahayd Soomaaliya dhihi Muqdisho soo geliyey, ma soo geliyey muxuu ahayd Jubbooyinka, oo soo geliyey muxuu ahayd Gado, oo soo geliyey Beledweyne, ayagoo guurayo hubkooda wataan. Markaas wuxuu ku leeyahay waa la heshiina dagaalkii oo socdo oo Jubbooyin baalkii ka socdo ee muxuu ahayd Jubbaland, oo dadkii wiilashayna inta qoorta isu geliyay labadii ciidan oo maaragta ka wada tirsanay muxuu ahayto dowladda dhexe ayuu inta iska horgeeyo wiilyaala isdhameeya. Asa wuxuu aadayaa muxuu ahaytood wuxuu soo aaday Turkiya. Abiy Axmed ha layla heshiisiyey. Aniga waa idiin sheegay, Sambaloolsow dirsadaa idin. Sambaloolsha ayuu dirsaday. Sambaloolshana waa jaajuuskii Etoobiyo ayuu inta dirsado wuxuu yidhi yalla iila soo hadal Abiy Axmed, xagga ha laysugu kaanyo keeno. Soomaaliya indhaha laga cawiraa, Soomaaliya indhaha laga ridaa, wax ma fahanta waaye, wax ma garata waaye. Waxaan idin leeyahay, Ilaahay boqorkaa intay dhimata Allah u naxariisto. Wiilashu way naga dhammaadeen. Xabad wiilay dishaa ma ogiye, wiil kuma noolaada xabad. Wiil bay dishaaye gablamisaayo, hooyay gablamisaaye. Yaa Soomaaliya fadhiga ka kaca. War hoy dalkiina daafacda, war dhalinyaroy dalkiina daafacda. War qabiil wallaahi inuu wax idiin tarin, oo bilaahi oo wax idiin tarayn, oo tallaahi inuu qabiil wax idiin tarayn. Qaran iyo qabiil meel leeslama dhigo. Qaran baa lagu hoos noolaadaa, lagu hoos noolaadaa, wax lagu bartaa. Laakiin qabiil wuxuu kuu taraya male. Hal maalin dabkaada ma shidi karaa, hal maalin. Haddana waddankii oo dhan qabiilow ka dhiga. Waa tanaha hadda muxuu ahaytood muxuu ahaytood gelinka shanaad iyo muxuu ahaytood heer Somaliland ay babtiis ku haayaan. Waa kanaha haddana Galmudug iyo Puntland haddana babtiis ku haayaan. Caawo hooyooyin iyo caruur meyd ay wada yihiin, ay jiifaan gurya oo meydkooda oo meelaha laga qaado waaye, si loo qaado loo kala la'ya. War maxay tahay mushkiladaana haysato? War waa taasaha Jubbaland ay qiiqayso, war waa taas Gada ay qiiqayso. Dhulka noo fiyow aaway? Dhulkan meesha noo fiyow oon maanta leenaha waa ku baxsanaynaa, bal Soomaaliya noo sheega. Meel lagu baxsanaya male, wallaahi meel lagu baxsanaya male. Odagaan maskaxda dadka inuu ka qabsaday anugu ma garanayo. Waa oda isku dhaqmay, maalinba walxuu kuusoo sheegaa, maalintou fidna rabo waxba inta kugu madadaaliyo oo inta dab shido oo ka dhuumana. Ase wuxuu aadaa meel kale, meel aan laga filanayno aadaa, dabowna shida, dabkii aan sii aan laysku gubanaa. Hawshiis maan ma tacsiyeeyo, ciidankii dhinta ka tacsiyey maa, qaraxyo hadday dhacaan ka tacsiyey maa, dad hadday dhintaan ka tacsiyey maa. Hawshiis maan tiisa u cad, tiisa ayaa u cad, asiga iyo caruurtiisa. Dalka ma adoogaas iyo caruurtiisa looga haray? Soomaaliyay, dalka ma lihidiin miyaa? Ma marti baa ku tihiin? War dalkiinni waa la qaatay, war badihiinni waa la gatay, war shidaaladiinni waa la gatay, war wax meel la dhaafo male, war qabuuro waa la faktay, war guryo waa la dhacay, war masaakiinta waa la dhacay. War meel fiyoobo maanta la leeyahay waa lagu fakanaa mataal, wallaahi inaysan aalin. Maalinna maalintay ka dambaysa waa kasii fool xumaana, maalinba maalintay ka dambaysa waa sii gubana, fidnow sii shidaa. War waxaan idin leeyahay, wiilka yaroo Sharma Booyana oo lagu dhegan yahana runta iyo xaqiiqada uu ka hadaliya, runta iyo xaqiiqada. Ha runta dadku way dhibtaa. Runta hadda aan halkaas ka sheegayno ummaday dhibaysaa, sidii dhimbildabay u dhibaysaa. Qabiil ka buuxo, qabiil iyo qurun iyo balaayo iyo kansar ka buuxo. Waryaa qabiil waa kansar. Qabiil jufadaada bis wax dab ugu shid haddaad ugu shidi kartid aa lagu yidhaha, xataa kuma shidaay qabiilka, dab ma kuu shidaay. Cawada ma haysataa haddaad tiraahdo ma hayo ku leeyahay, ilmihiisaa u dan ah. Qarankasa wuu ku noolaynayaa, waad ku hoos hoostiisaad ku noolaanaysaa, hoostiisaad nabadgelyo ku helaysaa, hoostiisaad waxaad ku helaysaa nolol iyo narnuuraad ku helaysaa, ku shaqaysanaysaa, wax ku baranaysaa. Dagaal iyo colaad wax ma lagu bartaa? Qabiil wax miyuu ku baraa? Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Ilaahayow adaa noo maqane, Ilaahow dalka noo badbaadi, Ilaahow dalka noo badbaadi, Ilaahow dalka noo badbaadi, Ilaahow dalka noo badbaadi. Dadkii la dhameey yaa wala Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ilaahay boqorka ahay dalkan Allah kugu soo nabad celsho. Waxaa ka dhimanba waa hal sano iyo bilooyine.
Ilaahay dalka ha kugu soo nabad celiyo, Ilaahay ha kugu soo nabad celiyo. War inta la duceysto oo maaragta xoolo qalatiin duceysta. Meeshaan fidnaa taal, fidnaa taal, ummadiyaa isku baaba'ow hayso. Meel fiyow ma lahan, gobol fiyow ma lahan, meel fiyow ma jirto, ma garateen? Hadda Xamar oo dhan inta xaalufiyo wuxuu usii socoyaa halkaas iyo wuxuu usii socoyaa dhinacyadaas, haddana hadduu sii socdaa baadiyaha loo sii socdaa oo dadki shisheeyaha ahay kunturaad lagala gelow haya. Ala leeyahay airport ka dhisaa, adduunyaan ka dhisaa, heer baadiyo haddana loo dhacsada. Xamar markii la xaalufiyey, Xamar jaf laga dhigay, dhulkii dowladdu laheeda markii saas loo dhameeyey, hele shacab nool oo hadlaayo ama muxuu baarlamaanka manaafaqa ahoo munaafiqiintu ka buuxdo, caado qaatayaasha ka buuxaanoo sandareeraha qaataanoo qurunka yaa meelay ugu xiran yihiin. Hadda waxaan maqlahay kulli waa la wada hadlay, kulli waa la ogolaaday. Oday wax maayo dhahayo, wax maayo, aadan soo aruur, aadan lacag. Ilaahay ka baqi maayaan odayaalahaas. Marka 70 jiryaalo oda ah iyo 80 jiryaalo oda ah miyaan dalkaynu uga harnaa? Soomaaliye, Soomaaliyey, ma aadan tuugsade iyo Xasan Kadare iyo Xasan tuugsade iyo Xasan muxuu ahayto fidno, Xasan umad dhameeye, Xasan dadkii xaalufiyey miyaan sugnaa? War dalka ha loo kaco, war dalka ha loo kaco, war bilaa calaykum dalka u kaca. War afku ha la furto. War afkuba waxa waaye maaragtay hadalkuba hiilow galaa la yidhi. Afkaba maaragtay laga hadlaayo inay ummadda walaalaha hoo la dhibaataynayo oo laga oysiinayo hooyada ilmaheeda inta caawo dowladdaas ay u shaqaynayaanoo maaragtay hoostooda lagu harsanayo, dagaal ku jiro, qobaha noo jiifo, inay niman xun inta bireeyaan qabsadaan, qabiil ahaan ay u dilaan. Yaa miyaa fiirsan karnaa? Miyaa fiirsan karnaa? Waa nalagu cadaabayaaye, miyaa la fiirsan karaa? Wadaadadiina afkiyaa juuqda gabay, wadaadadiina afkibaa juuqda gabay. Ma aqaan waxay la aamusayaan iyagana, ma aqaan, ma sheegi karo. Ma qabiilkaa ku tallaalan? Ma odagan wax lagu dhowranayaan u jeedaa? War heedha, fadhiga ka kaca, war fadhiga ka kacee dalka daafacda, war fadhiga ka kacee dalka daafacda. Ummaddu waa dhammaataye. Wallaahi kuwa guriga ku jirana waa laydinkugu soo gelayaa. Wallaahi guriga kuwa ku jiro isku dhowrayow, yaa oo qabiilka gurbaanka u garaacayow, wallaahi guriga 2da mitirood ku jirtaa lagaa bixinayaa. Ahlu qabuurkii, ahlu 2da mitir Ilaahay boqorkaa ugu talagalay ayaa laga qatay, ayaa la qotay, asaa layska bixiya lafihii. Adigu maxaad sugaysaa? Maxaad sugaysaa marka? Ma wanaagaad sugee? Ma waxaad sugaysaa in lagu dhaafo? Wallaahi inaan lagu dhaafay. Intaad gurbaan u garaacaysid nin qaldan oo dalka beecinayo, intaad gurbaan u garaacaysid, wallaahi inaad ku nabadgelayn. Hoostaadii ka dhalanay, hoostaada dadka shalay gurbaanada u garaacayeen, tariinkii ou lahay halayla soo fuulo, kulli waa laga wada daatay. Asigaa dhinac ka saaran, asigii ayaa dhinac ka saaran. Soomaaliya waxaan yeelaynaa saan dan nooma ahane, yaa dalka aan daafacno. Maatada la xasuuqayo ha loo kaco, ummadda la xasuuqayo ha loo kaco, dhallinyaradii ciidamada la xasuuqayo ha loo kaco. War ciidamadu annagayna daafacayaan. Qabowgaas iyo qobahaas iyo kulaylka iyo jiqdaas waxay noogu jiraan waa ayagi annaga inay annaga amnigayna sugaan ayay noogu jiraan. Markaasaa meeshaas lagu xasuuqaya shuruq. Markaasaa leeyahay 10aa la dilay, waxaa la dilay lixaa la dilay, todobaa la dilay, 15aa Itoobiyaanku naga dileen. Marka hadda lagu dagaalamaya halkaas Itoobiyaanku 15 dhalinya ee ciidamadii ay dileen oo Soomaaliyeed. Asagoo ka hadlaa ma aragteen? Waa wuxuu ugu talagalay Itoobiyaanku yowna saan leeyahay, saan saan Xasan Foorarsade, Xasan Foorarsade, Xasan Masheexe. Yaa dadkan waddanka aad joogtid, dadkaana dad dhinteen ahaan, dadkii aad aragtay inay dad dhinteen yihiin oo noolayn. Marka xaqaad u leedahay inaad adiga ilmahaada waddanka aad saas ka dhigtiin, saas laydinku fiirsado. Waa wuxuush aan wax dhiig yar lahayn. Waa Soomaalida saasay noqota, mid cabsado, mid qabiil uu ka buuxo, mid cabsanaayo oon hadli karin oo isla beriyaa lagu dilayaa. War naftaan hal maray go'daa. Waryaada isdaafaca, waryaada dalka noo daafaca, waryaada banaanbaxyada badanya, waryaada bannaanka u soo baxa. Waa kaasaa odagi dilayga qoorta dheerayoo dilayga ahayoo Suuriya, Bashaar Asad, 12 beriyaa lagu saaro, 12 beri. Xaqa Ilaahayaa la jiro, qofta laga gardaran yahay Ilaahay baa garabkeeda joogo.
Bannaanka u soo baxo, nafsadiina maaragtay ha u cabsanine, cirdigiina iyo caruurtiina iyo muxuu waytood hantidiina dhowrta. Odaan ha layska qabto, ha layska qabto. Biyo daada dabadoodaa la qabtaa, ha la yiri, ha la qabto. Caano daada dabadooda ha la qabtaa, caano ha la qabto odagaan. War odagaan ha la qabto. War Sheekh Shariifow, meeha ka kac. War Sheekh Shariifow, meesha ka kac. Sheekh Shariifow, meesha ka kac. Shala adaa la gurbaan daraacay, aduu inkastood ka leexleexanaysay, way ka wada degeen dadkii la saaray, dadkii banaanyada la taagnaay oo la taagnaay jidadka way ka kaceen. Waxaan ku leeyahay, dalka ha loo kaco. Heer nabad iyo nololay, soo rugaal celiya. Heer nabad iyo nololay, waddankaadi kowdi sugayaa. Madaxweynehayni sharafta la, anuu madaxweyne kale ma qabo. Maalinta madaxweynehayna la yiri waa lagala wareegay, maalintaasaan uga dhaqaaqayaan ahaa aniga meeshaas, meeshaydan, ma garateen? Haddana waa sidaan ugu soo noqonaya, waa kusoo noqonaya. See nabadyo nolol ayaan rabaa inay kacaan. Nabadyo nolol meel kastoy ku jiraan ha kacaan. Dalka ayakaa badbaadi karo, dalka ayakaa qaba karo. Maatadii heer qabuurkii u ooya, xataa wax kale iska day, heer qabuurkii lafihii qabuurada ayaa rabaan badbaadin. Ha hooyada tabcaanka ee gurigeeda inta laga qaxiyey, gabdhihii yar masaakiinta iskoolada aadeenoo ayakoo baahan yimideen gurigoodii oo cagaf cagaf la mariyay. Adduunka intay ka dhacda, caalamka intay ka dhacda, meelay caalamka ka dhacda ma ka sheegi kartiin? Waa maya, ma laga sheegi karo. Waxaan idin leeyahay, walaalayaalow, walaalayaalow, calool xumo kasta waa fiirsana, waa caloosha waana oloshay, qalbiga waana gadoomay. Yaa dalka ha loo kaco. War dhiig ha leesu yeelo, war dhiig ha leesu yeelo. Farmaajo saas idiin koolkoolinayo ood shaqaysanayseen oo sharaf laheedeen oo qabiil iyo qurun la duugay ee soomaalinimo iyo maaragtay wanaag ummaddii dhammeed ay ku nooleed oo maaragtay maatada xataa masaakiinta loo miciinayo, raashinkeeda iyo waxooda meeshooda loogu geynayo, hooyada ay habeenkii nabad gurigeeda ku aadaysay ayaan soo marnay, ayaan soo marnay. Laba dowlo oo sharaf leh, anuu dowlad kale maba arkinba. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre sharafta lehed, Allah ya raxmo, Allah ya raxmo, qabrigiisa Allah uu waasiciyo, oo sharafta laheed, iyo tii ku xigto Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Labadaas dowlo ayaan arka aniga. Dowlad kale Soomaaliya sooma marin. Waxaa soo maray kanoo kale iyo qabiilo iyo Calina garle, Caydiidna garle iyo waxaasaa soo mareen. Marka waxaan leeyahay, fadhiga ha laga kaco. War siyaasi oo fadhiga ka kac. War indheer garadow, ka kac fadhiga. War mashaaciiqay, hadla. Biri waa laydinku xisaabinayaa. Dadkaas la xasuuqayo maxaad uga hadli weysay? Kutubka Qur-aanka maxaad u wadataa? Yaa inaad ummadda ugu nasteexayso ood wacdisid masaajidada inti idiin soo galo oo idin leeyahay khudbo aad u jeediinoo faalsa ah oo eber ah ma ku khudbayhaa masaajidka dhexdiisa? Runta ma u sheegi kartiin? Intaas nafaad cabsaysiin, naf naf. War naftu hal maray go'daa. Sharaf iyo magacaa lagu dhintaa. Dalkaad adoo daafacaysidaa lagu dhintaa. Maxaad ugu hundhurtaa? Muxuu qabiilku kuu taraa? Waxaan leeyahay, ha laga kaco, ha laga kaco. Dalka ha la daafaco, dalka ha la daafaco. Dalka daafacaaduu rabaa, kaligiis isdaafici maayo. Haddii loo deeyo ciddaan jufadaan yarna, haddii loo deeyana yaa hadda waha kaas waaba in loo deeyaan u jeednaaye. Waxa ka yimaado Soomaaliya u wada taalla. Aniga hooyaan ah, waa danqanayaa wiilasha la dilaya, calooshayda ila huraysaan. Wiilal lagu soo tiiriye tacabeele, wax lasoo bartay wadankooda inay waxbarashadii ay barteen ku galeen askarnimo ee dheheen dalkaynaan daafacaynaa, yaa ee lagu baabi'inayo, muxuu ahayto dalkoodii hooyo inta luuqyada la gelsho. Wallaahi aadaan uga naha, aad iyo aadaan uga xumaha, aad iyo aadaan uga xumaha. Wallaahi bilaahi, wiilkii oo dhahaayo war haydilin yaa ayo maxaa uga jiro? Ciidan waa asoo waardiyeynaa, asoo baktigii duurka ku jira oo ka ilaaliyo haya, yaa asoo qabiilaha dila. Waa waxash, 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 waxash. Waa wada Soomaaliya wuxuush wada, waa wuxuush, wuxuush aan noolayn oo nabad sharaf lahayn waa Soomaali. Wallaahi bilaahi, Soomaaliya wixii fiicnaay waa dhinteen. Soomaali waa dhammaatay, wixii fiicnaay waa dhinteen. Waxaa isku heray joqoraaf, joqoro xumo eber ah iyo wax dhintay aa isku haray. Aad baan uga xumaha wiilashaas dagaalada nooga dhammaadeen oo ugu yaraan 150 maraayaan. Jubbaland ma waddan shisheeyaa?
Ma ula dagaalama? Aawa cadowga idin leeyahay? Indhaha beenta inuu idinka cawira. Cadowaan la dagaalama, cadowaan dilaa, cadowaan dhammaynaa, cadowaan dilnaa. Ciidamadii unta halkaas u geeyo aa laga dansanaa korontada iyo wixii oo dhan iyo isgaarsiinta sam. Meeshaasaa lagu xasuuqaa wiilasha eber. Soo hooya ma gablamin, soo ilmihiisii agoon ma noqon, soo dalkii agoon ma noqon, ciidanka waddanka uu daafacaya. Allahu akbar. Ilaahu Soomaali adaa u maqan, Ilaahu Soomaali adaa u maqan, Rabbiyow Raxmaanow, Ilaahu Soomaali wax garad sii, Ilaahu Soomaali wax garad sii, inay aqli yeeshaan oy dalkooda daafacdaan. Ilaahow tus, Ilaahow tus. Waxaan xoolanimada ma wax la fiirsan kara ma ahan, wax la fiirsan kara ma aha, wax la fiirsan kara ma aha. Todaba wiil aa inta dad laysu dhex dhigaa laleeyahay biraaya, biraaya aa laleeyahay. Asaa wiilasha la birayna, inta xabada lagu dhuftay naagihii, naagihiyaa birayha, naagihii munaafiqiintaayo balaayada hayaa birayna. Laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. War waa la dhintay, war waa la dhammaaday, wallaahi waa la dhintay, waa la dhammaadaye. Nolol hadda ma jirtee. Yaa odagaan, odagaan, odagaan ha layska qabta jiran. Odagaan oda fiyow ma ahan, oda jiran waaye, wallaahi ma fiyoobo, fiyoobo taas lama yiraa. War wax aan annaga shuqul ka lahayn oo ka daba ordaa. Eritareeya wuu ordaa, waxa uu ordaa Etoobiya, waxa uu ordaa Masar. Dadkayniyaana la xasuuqow haaya. Dadka uu leeyahay iska dhameeya, hoos hoos eber iska dhiga, ku iga sii jeediya, calshaan isdila, ha la dilo. Qof haddii la dilo, Soomaalidan dhoohanoo dhogshaha ha ku jeestaana dadkaas la dilay. Yay anigii arkin, yay anigii arkin. Waa adinka ma fahmaysin sheeko dibulaasinimo ma taqaaniin. Waxa uu xataa dibulaasinimo inta warkiisa dhaaftayo cadcadoy tahay, indhaha shanta shanta indhaha nalooga saaro haya. Aadan uga xumaha, aad iyo aad, wallah aad iyo aadaan uga xumaha. Wiilasha la dhameeyey, dalkii ciidankou lahaayoo la dhameeyey, libaaxyadii oo la dhameeyey, libaaxyadii aawo Afrika. Haddana mukulaashiyaana la leeyahay. Mukulaalihii way naga yaaban yihiin caalamka. Waxaa laysaan maxaa waaye? Dad kaco oo diirla ma qabaan miya dadkan? Dad u danqado oo waddankooda ilaashanaya ma qabaan miya? War shalay markuu jooga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, yaa waataad baqbaqleedan, habar walbaba ay baankad wadata, shan wiilaan heystaa, 500oo wiilaan heystaa, qorayaa lasoo baxaa ay laheed. Yaa la hadlaay? Yaa la hadlaay? Xoray u ahaayeen, xor inay hadlaan xoray u ahaayeen. See nin saki ah oo aqli leh oo waddanka u danayhaayo oo wax hadlaayo wax kaleba aan kala jeclayn waddankaas leh bes soo waddankiisa ku toosi lahay oo adduunka caalamka ula jaan qaadi lahay ayaa haysta waddanka. Habar dhaqdhaqle iyo oday dhaqdhaqle iyo wax balaayaho hadlaa hawshiisa ma ahayn. Qarannimada Soomaaliya oo hogaaminaya, dowladnimada u yaqaanaya, sharaftay leedahay. Kana kelmad haddii la yidhaahdo dadka ugaarsana, dadka ugaarsana, asigaaba mee qaadana. Wuxuu leeyahay ilmahayga 12 wiilaan, 12 cunugaan leeyahay, jaamacaday ka soo baxeen, ditoorro waaye. Yoo ugu faana, yoo ugu faana, yoo ugu faana. Ilmihii kaloo iskoolada ku jirana iskooladii ka gadana, masaajidyadii dumina oo leeyahay guryaan ka dhisanaho, waxaan ka gadanayaa dadkan oo muxuu ahay tood kumarshantahan ka gadana. Waxa Xamar dhisan oo dhan guryihiisa waa waxa dhisan oo taagan oo sare la dhisaayo, eeraboorka ha noqoto, meel kasta ha noqoto, dhul kasta ha noqoto, guryo guryo guryahaas saa ugu noolaana, saa ugu noolaana guryahaas. Dalka xaalufisaane yaa Ilaahay baa keenayo, Ilaahay baa kala furo keenayo insha Allahu. Dal xoreeya Ilaahay keena, dal xoreeye oo kulligood dadkan in seef la mariyo ma ogi aan wanaag dambe aan laga sugayn. Dadki bahallay noqdeen, wuxuushaynay noqdeen. Dal xoreeyaa imaan doona, waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dal xoreeyaa imaan doona insha Allahu, insha Allah, biidni Illah kariim. Dalka ha loo duceeyo, afka uga duceey, ka hadal, ka daafac. Ilaahay baa wallaahi bilaa ajir idinka siinayo dalkayna iyo dhallinyaradayna yaryaraayo la xasuuqayo 20 jirada ahay yaa iyo ama hadda mustaqbalka yeesho ilmaha hadda ku curteen oo yaryar oo lagu hor la biraynayo. Wax la fiirsan kara ma aha, wax la fiirsan kara. Itoobiyana ciidamadeyda u galaan soo calool xumo ma aha. Itoobiyana, Kenya inay ciidamadeeda u galaan soo calool xumo ma aha. Soo inay Etoobiya ayakoo dilaan haddana ay Etoobiya isu dhiibaan soo calool xumo ma aha.
Waddankayna waxaan leeyahay, waddanka waa dhammaayay. Dowladu ma jirto, dowladu ma jirto. Qafti dowlad ku riyohay, maangaabaa taha, maangaab, maangaab aan aqli lahaynaa taha. Dowladu ma jirto. Xasuuqaa jiro iyo xaalufis iyo saan eber uga dhignaa dalkan iyo dadka yaalla, dadka jooga, iyo saan u helnaa carrada bisoo taagan, dadkaana isaga baabi'inaa ha taalo. Haddaad aqli leedihiin, wallaahi bilaah. Xasan maalintou soo fuulay, habeenkow saas u soo fuulay, dagaalkii bilowday, guryo dumiskii bilowday, habeenkaasowba bilaabatay. Ha isla habeenkii Galmudugayba ka bilaabataba. Galmudug yaa xaafadaasay ka bilaabatay shab, isla habeenkii u bilowda. Asaan idhahayey, ana habeenkaasaaba iigu dambeysay social media. Aan idhi macsalaamo, macsalaamo, ma fiirsan karo. Marka waxaad yeelaysiin, hadda waxa u dhiman waa hal sano. Halka sanana inuu dhammaysto waajib ma ahan. Aan odagaan iska qabanno, war aan odagaan iska qabanno alla cadaabka. War ninkaan na dhacay aan iska qabanno. War ninkaan nagu hor laafyoonayo dadka iyo wiilashayni dhameeyey aan iska qabanno. Wasaaradda arrimaha dibadda waa asiga, wasaara kulli wax kasta asiga waa, meel kasta waa asiga, baarlamaanka waa asiga, meel kasta waa asiga, dowlad kaleba ma jirtaba, waa asiga iyo gabadhihiis iyo habraha. Odagaan muxuu oo dhafoorada madow leh oo Aadan Madoobaana, asigoo qabaankiisi ya qabaankiisi waa kistaas sandareerada oo la siinayo yaa ayaa u dan ah yibirka, intaasaa u dan ahoo la siinaa. Bal aawo baarlamaankii dalka laga xukumo? Wax kasta waa ansixiye, waa la ansixiye, waa dhammaatay, waa la ansixiye. Muxuu yahay hadda wuxuu keenayo? Muxuu yahay dastuurka oo keensanaya? Ma dastuurka ilmihiisa asiga? Dastuurka ilmihiisa asiga miya? Wuxuu hadda oo la sheega oo leeyahay waa la ansixiye. Yaa is dastuurka Soomaali isugu tagtoo dhan meena kau cunay ow tuura ma ahano. Waxaan idin leeyahay inaan waxa waaye casaabtaas ugu kicinayo odagaas, waxa inta iska aamuso aan saan u fakera u fakerahan, waxaan leeyahay Allahu akbar. Yaa war maad xoogaha iska hadashidoo walba ummad dhiig leh haddii Ilaahay ou keeno Soomaaliyeed waddankaas ha daafacaane. Ma Safiyo waxaad u aamusantaa? Maa daafaca waddanka ka hadashid? Wallaahi bilah, marmarna inta fiiriyaan leeyahay ma fiirsan karee, igaba telefisyoonka dhanba ma fiirsado, wallaahi naana fiirsan. Marka waxaa la yeelayaa, walaalayaalow, walaalayaalow, dalka hala daafaco. Soomaali weyn Maxamedey, dalka hala daafaco. Dal qaran iyo qabiil meel ma wada galaan. Qaran iyo qabiil dab iyo baasiin waa dab iyo baasiin laysku daaray, ma isku fiicnaanayaan? Qaran iyo iskuma fiicno. Muxuu ahaytood qabiil, qabiilna shuqul layskuma lahan. Dowladayna Ilaahay boqorkaaha noo soo celiye caadilka aheed. Ilaahay dowladayna caadilka aheed Allaha noo soo celiyo. Dadkan si maaragta baangad ah ma ogi in looga shaqeeya si kale, wallaahi inay weligood ku tooseen weligood. Qabiilka jirka laga tirtiray oo hadda sii dhammaanayo, sii dabar jar maahu soo cusboonaysiiyaba, asagoo ku daxaleysta waaba qabiil low ku shaqaystaaba, qabiil, qabiil, qabiil. Wax kastoo nala hor imaanayo, lalaba lalaba kasta waa fiirsaynaa. Habriyow meeg u qaadana, habriyow meeg u qaadana. Wuxuu leeyahay haddaan caan deganahay cariish iyo haddaan jiiga deganahay maxaa kaaga jiro? Haddaan fooq deganahay maxaa kaaga jiro? Waryaa habraha, soo adiga mas-uul kama ihid? Yaa dhogshe, yaa dhogshe, soo mas-uul kama ihid adugu? Soo kutub jaamaca uma aadan marin caruurta aad dhammayhaysid oo ciidamada iyo dadka masaakiinta iyo marasta aad dhammayhaysid? Yaa soo kutub jaamaca uma marin? Aawa kutubkaa marta? Markaasaad meeg qaadahe, meeg, meeg. Kelmad haddaa yidhaa cawad warkayga haddoo maqliyo, biri meega soo qaadana, soo leeyahay ha ha soo qaada meega, meegana la soo qaado, soo gal, soo gal, muxuu wata Facebookyada soo gal. War dalka aan ka ceshano duqaan. Duqaan waa isku waa maandoobiyey, waa isku warkau yidhaahdo hal xaba asaa istoogana, xabado isu haystaa, kelmadihiisa xabado bisa isu haystaan. Wallaahi bilaah, kelmadihiisa xabado isu haystaan, xabado isu haystaan. Ma taqaanaa? Waxa waaye kelmadow leeyahay cawad, haddana kelmad kalow leeyahay biri, haddana kelmad kalow leeyahay. Maba is ogaba, maba is ogaba. Maskaxdiyaa dhogsho ah, maskaxdiyaa dhammaatay. Marka maa waa lagu celceliyo oo waxaa leeyahay maalinba wax dheh, waxay soo faraan waa malaha duqowshadiisa. Wixii lasoo faro ilaan qof maskax leh ama dhaaratay ama madaxweyne dal Soomaaliyeed u ah maku hadaliyo hadalkaas, maku hadlaayo. Waa wax lasoo faray wixii oo markaas lasoo istaagaa inta Wax taliya fiican ma qabo, la taliyaal fiican ma qabiyo, wax maskaxda u toosiha ma qabiyo, wax qaranka waryaan lagu arkin ceebtaada, wixii waa daldalatee dhahaayo ma lahan. Waxaa leeyahay ku soco, ku soco, inta dhiman xayfi dhamay dhamay, muxuu ahayd qabyadaadi, qabyadii ilaan mar kale kusoo noqomay sida qabyada sii tirtir. Waa midaad eedo walle qabyada, qabyadii waa dhammaystirtee, dalkii waa xaalufisaye, qabuurina waa u dhacsataye, aroosyadii waa u dhacsatay, muxuu ahayd meydki waa u dhacsatay. Meel ou dhaafo male, meel ou dhaafay male. Xataa ciidamada 10 oo ka goostaa lagu yiri, $10, $10, 109, labadii boqol oo lasii jiray 10 oo caaw xataa ka gala 10. Laa ilaaha ila Allahu Maxameda rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Kuwaanoo kale abaartan intay ka yimideen? War intay ku noolaa jireen? War intay ciddaa dadkan ku noolaa jireen? Dalkan Soomaaliya dadkan weligay ma joogi jirine, madaxweyneyaal qabsadoo weligay saas wax ugalaa ma arkin. Labadi door, doorka hore wuxuuba ahayba gabra gabraa wadwadaba markaas kalkii hore, markaasay ku bargo'day, waa ku bargo'day. Laakiin hadda wuxuu la yimiday ayax cadcadooyahoo baahan oo maaragtay indha caddayna ayaa yimiday. Habartiyaa orde, ciidankii, ciidanka sahaydiisay cune, eeraboradii, diyaaradihii iyo wixii maaragtay mashruucyadii, meel kasta oo qoyanba ayakiyaa taagan, ayakiyaa orda, ayakiyaa saas u taagan oo orda. War dalka soo ummadda kama dhexeeyo? War soo dalka ummadda kama dhexeeyo? Oo dalka ummadda ma laha? Adigu ma liidiin. Walle xisaabaa kuu taalo xag aaqiro iyo xag adduunba, xisaab aan yaraynaa kuu taalo, xisaab aan yaraynaa kuu taalo. Ee waxaad yeelaysiin Soomaaliya, intaad fadhiga ka kacdiin, ummadan la halaagayo oo hortayna lagu dhammaynayo, khaasatan ciidamada, khaasatan ciidamadan la hadlaya. War ciidamada u dhegeysta, war ciidamada warka ii gaarsiiya, ciidamada u dhegeysta. Hadda kuwa joogeen muxuu ahaytood Jowhar iyo meeshaas dhulkaas hadday sii dhaqaaqayeen, hadday baabuurtooda ilaan wiilashoodiyaa la dilay, 17-dii qafoodoo la dilay yaa heer Beledweynay ahaayeen, ma garatay? Ayakana way ka dhaqaajiyeen, saasay uga dhaqaajiyeen. Wadankiina taga, Beledweynaha idinka badan, Beledweynaha maaragta khayr iyo barwaaqo yaala, yaa beerti barwaaqada Beledweynaha la yiraa. Taga wadankiina, how dhimanina, how dhimanina. Kuwa Jubbaland loo diraa how, adinkuna ha aadinina. Hooyadiin canjeerada la cuno, low samaxtu, low samaxtu, hooyadiin canjeerada la cuno, laa cun hooyada canjeerada dhig, waa iga go'ya adareeska siib ee hooyada canjeerada la cun. Gabdhaha wiilashaas askarta qabaanow, gabdhahow yaanyo ku goobeesta suuqa inta uu kaa dhimo lahay yaa ood agoon agoon qaadi laheed, yaanyo ku goobay suuqa, asigana guriga ha kuu dhex fadhiyo, ilmihiisaas ha dhex fadhiyo. Saasaan idin leeyahay wiilashow, waagi soo noqoto barwaaqadu, waagi soo noqoto geesigii libaaxyada keenay oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waagaas ka soo baxa meel kastood ku jirtiin. Ilaahay idankiis mar dambana wax laga qaadi doonaba male, Ilaahay idankiis, biidni illah kariim, biidni illah baarik, insha Allah. Marka waxaan idin leeyahay ciidamada hoose, yaan laydin haligin, yaan laydin dirin wiilal walaalkiin ah. Cadow ha lala dagaalaa la dhahaaye, cadowgiyo beena walba beena idinku xasuuqaya, cadowgu inuu idin xasuuqo ayaa inta laydinku geeya jaq aadan aqooninina, yaa inta laydin dhex gelsho aa laydinku gumaadaya. Waa wax loogu talagalay, ma ahan cadow lagu gumaadaya. Cadowgaa adinka la leeyahay gumaad, adinka cadowga idin dira, cadowgana ayakaa la leeyahay gumaada, waa idin soo xareynaya yalla. Markaasaa korontada, isgaarsiintii, wixii oo dhan laydinka baabi'iyey, meeshaasaa laydinku qararamsada wiilal geesiyaal ah. Marka ninkan wuxuu ugu talagalay inuu ciidamada juf ka dhigo, ciidamada inuu juf ka dhigo. Itoobiyana dalka iyadaa qabsan doonta. Haddaan hadda aada ka kicinina, haddaadan hadda ka kicinina, Etoobiya dalkay qabsan doontaa. Abiy Axmed muxuu ku jawaabay? Xamar aadaba celi karin oo Xamar aadaba xukumi karin oo xaad iska celi kartaa dad? Waa u aragye, wallaahi waa u aragye. Xamar aad iska celi, aad dadka jooga iska celi la adoo yiri, yaa aadan xataa Afgooye kaari karin iyo Balcade xad ka hadlayaa la yiri. Yaa marka waa lagu sugay. Haddaan Etoobiya iska qabano, waar Etoobiyaan iska qabano, xooguu rabaa dalku. Dalku wuxuu rabaa geesiyaal kaco, wuxuu rabaa biri marka waagu idinku baryo, yaa waxaad leedihiin hooyadii dhihi jirtay aawday. Wallaahi waagu markuu idinku baryo wax dheexaahan soo iri, wixiina waa wada arkay. Maalintii aan idin lahaayo meeshaan aan iigu dambaysay ayaan waxaan idin wallaahi dalka waxaan ilaa Raas Casar ilaa Raas Kambooni qiiqi ka kaco dami maaha idin iri. Odayga ma soo fuulay? Yaa fitna iyo dagaal hadda noo bilaabana, waana kaasaha.
Marka waxaan idin leeyahay, dalka hala daafaco. Dalka madaxweyne ma leh, dalka madaxweyne male. Wixii ku taamaahoole madaxweynow waa afar xumo oo qabiil dishay, afar xun oo dhimatay oo qabiil disho, waa oo qabiil asiga ugu dabar nicamlayhaayo iyo sandareelo oo xumo uu siiyo. Laakiin inta kalow yah, waxbaad aragteen, waxbaad aragteen. Dalka ha laga gaaro, dalka ha la daafacdo, khayraadkayna aan daafacano, shidaaladayna aan daafacano, badahayna aan daafacano. Etoobiya hadday kuu timaado, waxay kuugu soo tababaratay oo ciidamada ee cirka bahalka badda ay u tababaratay waa inay dalkaada xaalufiso, waa inay dalkaada iyo badahaada la wareegto. Ma garateen? Adduunka dhan ayaduu la socyaa, Etoobiya uu la socyaa, annaga wax nala socdo male. Odagaanaaba laga ashashaaba, odagaanayba yaaban yihiin, dadku waa yaaban yihiin. Qof waalan miya, qof fiyow miya aa la leeyahay. Marka waxaan idin leeyahay, dalka ha loo kaco, bilaa calaykum, dalka aan daafacano, dalka aan daafacano, fadhiga ha laga kaco, dalka ha la daafacdo. Walaalayaalow, intaasaan kollayta idin leeyahay. Haddaad rabtiina diida, haddaad rabtiina yeelo. Allaahuma ballaqtu. Dalka ha la daafaco. Ilaahay boqorkay shaahiduu ka yahay. Intaan arkay oo dhib ah inaan sheego xaqan u leeyahay. Maytada la qabuurada laga fagayo inaan ka hadlo xaqan u leeyahay. Masaakiinta hooyadaahoo la barakicinayo, caawa cuntay cuntay, ilmeheeda baahi xataa la jiifteen, la barakicinayo, gurigeeda cagaf cagaf la marinayo, inaan u hadalnaan leeyahay. Dhalinyarada maxuu waytood masaakiinta ah oo ilmahoodii yaa qobaha iyo qabowga iyo qoraxda u taagan ee inta ka tageen caruurtoodii hooyooyinkood dagaalka dalka inay daafacaan u tageen ee meeshaas lagu xasuuqayana daafacaaday rabaan inaan u hadalnaan leenahay. Ayagu furuntay joogaan oo lagu xasuuqaya, waa inaan anagu u hadalnaa, waa inaan u hadalnaa oo dhiigga u shaqeeya. Dhiigga biyo ma ahan. Aniga Soomaalinimaa ideeqdo, Soomaalinimaa ideeqdo. Waa wiilkaan dhala, wiilkan oo la dhammaynayo waa wiilashaydoo kale. Marka aanu kacnaan leeyahay, insha Allahu, Ilaahay dow yidhaahdo, intaasaan uga bixi doonaa. Dalka hala daafaco, dalka ha loo kaco, dalka hala daafacdo. Wallaahi wax baa soo socdo, wallaahi guuxaa soo socdo, guux badanoon maqlow haayaa soo socdo, guux badanoon yaraynaa soo socdo. Etoobiya waa kugu soo jeedaa, way kuu soo socotaa, ciidamadeedana waa kuu safan yihiin. Hadda waxaa la rabaa bishaan hadda ay dhammaanayso oo maanta 3 5 beri ka dhiman tahay in muxuu waytood la bixiyo ATMIS, ATMIS oo dhan in la bixiyo, Etoobiya la bixiyo laga bilaabo. Ma yeelayaan, ha ka yaabin, ha ka yaabin. Meeshay kusoo geli lahaayeenay ku qabsan lahaayeen, intay qabsan karaanay noqonaysaa. Jaa way cabirteen, jaa way arkeen. Waa kuwa jabooyinka dhooban, waa ka Beledweyne ay dhooban yihiin, waa kuwa meel kasta dhooban qararam wadankooda. Marka Ilaahay taas indhaxumadaas Ilaahay nama tuso, indhaxumadaas Ilaahay nama tuso. Itoobiyana waa taqaaneen inay wiilashayna inta qooraha ka jarto ay korka u saaraysa, waa ogtihiin, raxmad aysan lahayn. Ma garateen? Abiy Axmed hadda la leeyahay loo sacabtumo haya, la leeyahay waa guulaysatay, waa guulaysatay, waa ka guulaysatay Soomaaliya la dhaho haya. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sala Allah alayh wasalam. Waxaan soo marnay libaaxyo, waxaan Etoobiya ka qayli sii jirnay, waxaan Etoobiya aan maaragtay daafici jirnay dalkayna. Yaa hadda maanta annaga waxaan noqonay maaragtay in lagu sheekaystay la yidhaahdo yaa Etoobiyay kac, Etoobiyay kac, adduunka dhan iyo caalamka ay garbaha ka galaan, dalkaygana saas lagu dhameeyay. Mar horaan idin yiri, min samaan min samaanaan idin yiri, waa laydiin tashtay, waa laydiin tashtay. Etoobiya, Kenya ayaa la yidhi dalka Soomaaliya kala goosta. Qabiil iyo qurun intay ku maqan yihiin wax ma ahan Soomaalinimo yaqaan ama wax sharaf la ma ahane, qabiilkeeda sharaf u ah iyage, dalka kala goosta. Hadda la ruuro aan yeelanay Maxamed Cabdullahi Farmaajo 4-tii sano haay, hadda waa tanaha. Marka waxaad yeelaysiin maalin walbaba how nacamleeyo Etoobiya, how sii ordo, wiilasheeday xasuuqayaan, Etoobiya u tagaa, Sanbaloolsho u dira iyo Cali Balcado u dira, u leeya taga ee iila soo heshiiya. Wiilashaydina ay 15-ka ah inay dileenna mayd waayo. Haye, yaa ka hadlayo? Yaa iska warsanayo? Maalin ma aragteen asagoo wiil la dilay, ha ahaado nuuc kasto, asoo dhahayo tacsiya u taagan? Ma aragteen asoo tacsiya u taagan? Maad aragteen? Waan baya, ma aadan arkinino. Anuu mugooma arkin, haddaa adigu aragteen ma garanayo. Marka waxaan idin leeyahay, dalka hala daafaco, dalka hala daafaco, dalka hala daafaco. War ninkii dhiig lahow kac, war ninkii hurdaayow kac, war Soomaali hurdooyay hurdada ka kaca, war Soomaali qabiil cirbad qabiil lagu duriyo ka kaca. Qabiil wax kugu tari maayee. Faleebada qabiilka laydinku muday wallaahi dhulka idin dhigaysaa, wallaahi guryihiina laydinkugu soo gelayaa, wallaahi waxaad laydinka keenayaa. Yaa maxaa aan u kici weynay?
Hadday arrintu ay fududahay, intaan Etoobiya daadku kugu imaanin, yaa iska celiya daadka inta idinku imaanin. Iska moosa, iska moosa, iska moosa. Asaana lasoo heshiiye, beryaa ka dhiman heshiiska oo hadda uu rabo inuu u saxiixo. Yaa Etoobiya dadkayga dhammaynayso, waddankaygu ku jirto, ayuu hadda dhulku si baddi oo haddana rabaa saxiixi u dambeeya inuu dhag ugu siiyo. Etoobiya markay ciidamada ay badda ay baranayso, ma ciidanay qabtaa ama waxay qabtaa bad may qabtaa soo Etoobiya? Ilaahay barwaaqadaas uuna siiyo, meel kasta Soomaaliya baday tahay. Mareeg meeshaa waddankaan aan ka nimid, mareeg bad waxaa taalo, maasha Allah, shidaalkeedu ka buuxo. Haye, gobol kasta waa kaasaha badaa noo dhex taalo. Meel kasta Ilaaha badna siiye, barwaaqana siiye. Marka annagii dadkii aawo ilaasho lahay? Aawo dadkii ilaasho lahaay? Markii ciidamadii la dhameeyey oo horin horin loo dhameeyey ciidamadii, yaa dalka daafacaayo? Yaa dalka daafacayo? Marka waxaan idin leeyahay, Ilaahay boqorkaahay xaqaha idin tusee, dalka hala daafaco. War wadaadadow kaca, war wadaadadow, ittaqullaah, ittaqullaah, ittaqullaah. Ilaahay ka cabsado, Ilaahay ka cabsada. Dalka u hadlo, dalka u hadla, waa dalka laydinka abuuray. Dalka u hadla, maatada la xasuuqayo u hadla, ciidamada la xasuuqayo u hadla, dalka la salkicinayo u hadla, wadamada muxuu gobolada lagu duulayo iyakoo nabad ah lagu duulayo ka hadla. War cabsada iska daaya, war cabsida iska daaya, dalka loo kacaan idin leeyahay. Intaasaan uga baxayaa. Ilaahay boqorkaahay dalka iyo dalka iyo diinta iyo dadkaba Allaha noo badbaadiyo. Ilaahay dalkayna Allaha noo badbaadiyo. Ilaahay madaxweyne caadila Allaha noo keeno. Waa saqdhaxo. Ilaahu madaxweyne caadila noo keeno. Ilaahu madaxweyne caadila noo keen. Maxamed Cabdullahi Farmaajo, Ilaahu dalka kusoo celi, Ilaahu dalka kusoo celi, oo saqiir iyo kabiir iyo masaakiin iyo maato oo dhan waa u wada ooyeene. Ilaahay usoo celi, Ilaahu usoo celi dalka. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay dalkayna nabad nooga dhigo, cadowgan soo jireenka ahna Ilaahay naga qabto, daadkan soo socdona Ilaahay inuu naga moosaan Ilaahay ka baryanaya. Daadaa soo socdo, wallaahi daadaa soo socdo, daadaa soo socda. Daadka haleeska mooso, haleeska mooso. Biri ka maalin waxay tiri dhaha hooyada, taariikhda meel ku qorta hadda intii dhegaysayso. Biri mo wallaahi moose waxaa kusoo socdo daad aan la moosi karaynin, oo dhulki fiirsadeen, oo dhulkii dhex galeen, oo meel kasta noo kala yaqaan, meel kasta noo kala yaqaanaan. Waa intii lasoo fasaxa leh bis. Waa hadda haddii odagaan saxiixo, waa u dhammaatay, khalaas waaya. Marka waxaad leeyahay dalka ha loo kaco. Heshiis ma jiro, waxba ma jiro. Wax yaraa jeebka laysu gelinaa, gacantaa wax loogu laabaa, dalkiina saasaa lagu daafac lagu gaday. Wax yaraa gacanta loo laabaa, dalkii saasaa loo gaday. Ma taqaanid saxiix yimid, ma taqaanid wax lasoo saxiixay, ma taqaanid wax la bixiyey, meel loo jeeda lama yaqaan. Ma xoolaanaha marka? Ma xoolaanahay? Wax kasta waa nala horkeeni jiray. Warashamis ayay ahaayeen Maxamed Cabdullahi Farmaajo markuu dalka haystee, wax kasta warashamisay noo ahaayeene. Haddii maanta wax yar lasoo galo, meeshaasaa naloo soo dhigi jiray. Markaasaa ummadda dhan ee saas, maasha Allah, kii ka doodaya, kii ku farxaya, kii maaragtay taageerayaba aanaan wada ogeyn. Laakiin hadda wax kastoo wadankii la wada saxiixay, yaa u jeedo? Yaa arkay? Ma dhogshaan nahay? Ma waxaan nahay muxuu ahaytood dadkan, muxuu ahaytood bahlaha jooga meelahan, geedahan, muxuu ahaytood geedahan Afrika jooga, baktiga Kenya jooga, miyaa nahay? Miyaa naho aqliga lahayn oo dharka sidan miyaa nahay? Aqliga Ilaahay wowna siiyey, diinna Ilaahay waana baray. Dalkayna inaan daafacanaan xaq u leenahay. Daafac calaa nafsak. Haddii awlaadaada lagugu yimaad, haddii dalkaada lagugu yimaad, haddii gurigaada iyo cirdigaada loo yimaado, daafac calaa nafsigaa kugu waajiba inaad daafacdid dalkaada iyo dadkaadaba. Marka dalka hala daafacaan idin leeyahay. Intaasaana uga baxayaa. Khayr baan idin rajaynayaa. Aad baa casaabta iigu kacsan tahay, aad baa caloosha ii huraysaa. Maalin walba 10 wiiloo la dilayo, 20 wiiloo la dilayo, 15 wiil la dilayo, 50 wiiloo la dilayo, Etoobiya loo gelinayo, Kenya gelayo. Ma fiirsan karno. Ma aawa sharaftayna? Aawa magacayna? Aawa libaaxyadii? Aaway karaamadaan lahayn? Aaway? Ma qabiil xumo yaawaha naga xoog badiye? Ma qabiil meel aan gaaraynaa naga xoog badiyey? Waay, waay, waay loo kici la'ya? Waay dalka loo daafici la'ya? Maxaana la raaciyey? Ma waxaa nahay muxuu watood dad oo aqli aan lahayn oo iska sii jeedo bas ah? Maya, miyaa nahay? Yaa dowladda loo yahay? Yow dowladda u yahay odaga 70 jirka oo dalka xaraashayo iyo dadka dhammaynayo yow u yahay?
Ma bis ma fiirsahayna? Kelmad xumo, kelmad kasta unta lasoo fadhiisana, maagow qaadana, qof walba cawad haddii qof wax tiraa biriyow dhaha, ma fiirsahaynaa? Marka wax runta sheegaa u sheegi kara ma lahan miya? Adinka idiin taallaahe, Ilaahay idiin naxariisto. Haddii dalkiina hortiina lagu qaato, Soomaali weyn Maxamedey, adinka idiin taallaa. Haddaad daafacatiinna, wallaahi waa cirdigiina iyo sharaftiina yaa daafacatay iyo magacii Soomaaliyeed. Huwa sharafu nafsu, huwa shariif. Qoftu nafsadeeda hadday sharaftay shariifta. Kama aan xumin, kama aan xumin heer muxuu waytood, heer muxuu waytood, muxuu waytood kuwan hadda laga raacdeeyey oo Bashaar Asad kama xumin. Bashaar Asad oo 54 sano cidiisi ay ku fadhiyeen, dadka makiinado ku shiidayeen, makiinado yaa saas ugu shiidayeen, yaa ee dadkii oo dhan baabi'iyey. Ilaahay subxaana qaadirka ah ayaa usoo diray 12 beri, 12 maalmood ayaa lagu dhameeyey, aa lagu xoreeyey 12 maalmood. Marka waxaan idin leeyahay, fadhiga ka kaca, fadhiga ha laga kaco, dalka ha la daafacdo, insha Allah biidni illah kariim. Waan idin wada salaamayaa. Waxaa noo ballan ah in fadhiga laga kaco, dalka la daafaco, muxuu ahay tood odagaana runta loo sheego, odagaan laga fadhiisiyo dalka, odagaan dalka laga fadhiisiyo. Ha leesku kaco, ha leesu tago, indheer garad, muxuu ahay tood, siyaasiyiin, wax kastaba aashuun ha ku adiminine, hal mar banaanka usoo baxa. Shacabkow, banaanka usoo baxa. Dhalinyarow, banaanka usoo baxa. Hal mar sameeya, muxuu ahayto, banaanbaxyo oo dalka lagu xoraynayo. Ilaahay dou yidhaahdo, Ilaahay boqorkaahayna Allahna garab galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.